Maqarraqaata ulaqaata asaga iyo gurigiisa waxaa u fasaxantihiin inaad lafaha ka tuntiin. Dowladnimaduu macaarad ku yahay. Waa mahadsantihiin. Argagaxisaa soo dirtay, argagixisada u shaqeeyaa, argagixisada u shaqeeyaa. Lafaha inaad ka tuntiin. Degmada Kaaraan maba deganaa umalaynaa. Degmada Kaaraan nin dowladda macaaradayo oo been sheegaayo haddii uu deganaado, mas-uuliyadda idinkaa qaadayo shacabka. Asaga iyo gurigiisa waxaa la rabaa inaad bannaanka keentiin oo saldhigga geysiin asagoo dhabadhuus u xiran. Degmooyinkan waa ka codsanaya inay saas sameeyaan ayakana. Nin siyaasiya oo ama xildhibaan ah ama musharax ama xil raadinaya waa la gartay. Waxaan u daynaynaa oo ciidan wata, waxaan u daynaynaa hay-adaha amniga u daynaynaa, laakiin nin sacbooley, nin sacbooley oo cirbad soo dhiftay ma dhici doonto inuu wuxuu rabo oo ka sheego media ka sheego. Qof kasta mas-uuliyaddeeda ha qaadato, teenana waa qaadanaynaa insha Allah. Intaa markaan ka gudbo, waxaan fiirsanayaa daati cunug yar oo TikTok leeyo, YouTube iyo waxaas fiirsado oo la yaqaano oo weriye aan ahayn, siyaasi weyn aan ahayn, oo fadeexad aan wanaagsaneyn. Guddoomiyaasha degmooyinka, malaamileyda iyo shaqaalaha dowladda hoose iyo dad lasoo dirqiyey oo shaadada xoog loo siina, intaasoo bulshada ka dhacsiina. Leefoo galay, cirbaduu isku dhiftay ama kaniini oo wuxuu cunay oo bidhibidhi inuu ayuu cunyey, daraama doolmo ah oo cunyey. Bulshadii wuxuu ka dhacsiinaa doorashada inay daraq tahay. Cid idiigu darqisa miyaa jirto? Guddoomiyaasha degmooyinka dadka ayakaa yimaadaan, ayakaa shahaadada qaataan, ayakaa doorashada u diyaargarooba. Cid la dirqi miyaa jirto? Waa nasiib darro, cid soo dirta lama yaqaan. Argagixisada waa ka xun yahay. Argagixisada dadka qalqal gelinayso asagaa ka xun. Magaciisa waa la yaqaanaa insha Allah. Hay-adaha amnigan waxaan ka codsanaya ninkaas in gacan bir lagu qabto, in la xiro ninkaas. Waxaan ka codsanaynaa ninkaas in sharciga la hor keeno. Guddoomiyaasha degmooyinka oo dadka dirqinaayo in la hor keeno. Annakaa u qabno, annakaa dacwo u qabno, ka guddoomiye degmo ahaan dacwaan u qabnaa inaan hor fadhiisano, sharcigana wuxuu ka helo u qaato. Annakana haddee wixii nagu caddaadaanna aan u diyaar galoonaan diyaar u nahay. Hadday dhici diiddo in lasoo qabto, sharciga la hor keeno, guddoomiye kasta wuxuu xukumaa half million iyo in la mid ah. Nimaa bistoolo wadan oo qori wadan oo siyaasi ahayn, xil dowladan aan haynin, waddada uu ku soconaan interlock tahay amba laami tahay, gurigiisana amni yahay, inuu inta miidiya soo fadhiisto oo wuxuu rabo sheego, idinkaa idigala rabaa inaad lafaha ka tuntiin.